Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey madaxdii xayiraadda xagga safarka ah la saaray oo la ogaaday inay halis ugu jiraan in hantidoodana la xanibo, hantida ay ku shubteen akoonnada kala duwan ee waddamada kala duwan ugu yaala, iyadoo arrintan haddii ay dhacdo xaaladda inay faraha kasii bixi karto la aaminsan yahay. Ciidankii Lafta Gareen uu ka tegey ayaa xal loo raadinayaa, iyagoo jooga deegaanka Owdiinle ee duleedka ka ah magaalada Baydhaba, halkaasna dhaqdhaqaaq culus ka wada ciidamadaasi oo ah kuwo si weyn uga soo horjeeda sida ay wax uga socdaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale talada Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya in si toos ah ay u maamulayso ayaa muuqata, iyada oo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda ay bilaabeen buuq ku saabsan in talada Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse aan looga dambeyneyn oo ay tahay in lagu soo celiyo Baydhabo, dadka deegaankana iyaga ay ismaamulaan. Imaaraadkana waa lasoo qarxiyey. Dilalkii ka dhici jiray waddanka Yeman ee dadka haldoorka loo geysan jiray isaga ayaa dhaqaale ku bixin jiray, waxaana la ogaaday in Imaaraadka qof soo dil oo lacag qaado barnaamij la dhaho uu ka fuliyey waddanka Yeman. Imise waddan oo Imaaraadka saameyn uu ku leeyahay ayaa haldoorka la dilaa, iyadoo kooxo kala duwan loo saarayo dilalkaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waayahay daawadayaal, waa tii la ogaaday in madax Soomaaliyeed oo Aadan Madoobe uu ku jiro, la aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku jiro, oo ay ku jiraan rag kale oo dowladda Soomaaliya awood ku leh, in xayiraad xagga safarka ah dowladda Maraykanka ay saartay, gaar ahaan dalkugalka Maraykanka aysan heli karin, gaar ahaan fiisooyinka loo yaqaano A2-ga ee ay isticmaalaan dadka diblomaasiyiinta ah, madaxweyne ilaa iyo wasiir, oo shirarka kala duwan u taga Maraykanka, islamarkaana danaha kale u taga waddanka Maraykanka ee xagga diblomaasiyadda ah. In 2026-ka dowladda Maraykanka ay dalkugalka kala laabato mas-uuliyiin kala duwan maxay ka dhigan tahay ay dadku leeyihin? Waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanka ay tallaabo cad qaadayso si ay wax uga beddesho hoggaanka Soomaalida iyo sida ay u dhaqmayaan. Tallaabada hadda la qaadayna saameyn ay ku yeelatay madax tiro badan, xildhibaano badan oo haystay fiisaha dalkugalka Maraykanka oo in muddaa u shaqaynayay ayaa iyaguna ka mid ah dadka lagala laabtay dalkugalka Maraykanka oo dowladda Maraykanka ay ku tiri uma qalantiin inaad waddankeena timaadaan. Haddaba dowladda Maraykanka waxay ka caraysan tahay dastuurkii la meelmariyey iyo qaabkii loo meelmariyey iyo ciddii ka shaqaysay, waxaana dowladda Maraykanka ay horay digniin uga soo saartay howlo wadajir aan laga ahayn oo isfaham buuxa aan laga gaarin in ay halkaas ka shaqeeyaan. Waxaa dhacday marka daawadayaal, sida macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, in arrintan si dhab ah ay u fahmeen hadda hoggaanka Soomaalida inay meel khatar ah ku socdaan, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Buuq badana ka taagnaa dhammaystirkii dastuurka, iyadoo xildhibaanadii ay kala qaybsameen, xildhibaanadii garab ka mid ah ay la baxeen baarlamaanka xorta ah, kuwo kalena Aadan Madoobe ay la joogeen. Aadan Madoobe xitaa uu yidhi xildhibaana ka soo codeeyey online-ka oo la meelmariyey, arrintaas oo lagu tilmaamay inay ka turjumaysay in wax caqligal ah aysan ahayn. Marka waxaa dhacday in markii hawshaas ay soo baxday kadib ee fiisooyinka lagala laabtay mas-uuliyiintan oo loo diiday inay waddanka Maraykanka tagaan, in hadda halis kale ay taagan tahay. Halista kale taagan marka maxay tahay? Halista taagan waxay tahay, daawade, in madaxdan sidoo kale hantidooda la xayiro oo waddamada kala duwan u taalla in la xayiro, taasi oo haddii ay dhacdo xaalka uu faraha ka sii baxayo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waddamo kala duwan ayay ka wataan baasabooro, caruurtooda iyo xaasaskoodana u degan yihiin. Waddamadaasi ayaa akoona ay uga furan yihiin oo lacagaha ay ku shubtaan badanaa, laakiin Maraykanka waa og yahay halka lacagaha ay u yaalaan iyo lacagahaas cadadkooda iyo qaabka lacagahaas loo farsamaystayba way arki karaan. Marka tallaabadaas inay qaadaanna cabsideeda hadda way taagan tahay, oo waxay imaan kartaa haddii buuq uu bilowdo.
Oo 14-ka Abriil wixii ka dambeeya buuqaasi inuu xoogaysto la rajeynayo, beesha caalamka iyo go'aanada ay gaari karaan. Markaad fiiriso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya, waxay leeyihiin beeshii caalamku way ilka beeleen, Soomaaliya waxba kama qaban karaan, madaxweynaha ma amri karaan, ra'iisul wasaaraha ma amri karaan, go'aano annaga naga dhan ah ma qaadan karaan, warqadihii iska soo dabadhacaya waa la waayey. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqata oo keliya in dalkan Soomaali ay leeyihiin, oo waa sax, Soomaaliya iskale, iyagaana go'aanka gaaraya. Haddee miisaaniyadda dowladda 70% beesha caalamka ayaa bixisa, 30 ayaa gudaha laga soo xareeyaa, 30kaasna qaar badan oo ka mid a jeeb dad gaara ayaa ay ku dhacaan oo waa la musuq maasuqaa. Marka haddii madaxda dowladda xayiraadahan kuwo kale loogu sii daro, in xaaladda ay faraha ka sii baxaysa ayaa la aaminsan yahay, iyadoo dad badan ay soo dhoweeyeen in madaxdan safarada laga xayiro, ayna dalbanayaan in hantida inta badan ummadda Soomaaliyeed inay leedahay la tuhunsan yahay ay haystaan sidoo kale laga xayiro, oo sidaasi iyaguna ay faqri u noqdaan. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Baydhaba xiisada ka taagan. Niman maleeshiyaad ah oo siyaasiyiinna sheeganaya ayaa magaaladii buux dhaafiyey oo xildoon ah oo Lafta Gareen riditaankiisii aad uga qayb qaatay. Ciidamo tiro badan oo kala beela beela ah oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa magaaladii jooga, oo macwiisye wata, oo shaatiyaal wata, oo funaanado wata, oo meel walba lagu arkayo. Ciidamadaas mararka qaar iyagaa isku dhaca, mararka qaar qalqalgelin amni inay sameeyaan ay isku dayaan. Siyaasiyiintiina Villa Koonfur Galbeed ay ka daba wareeganayaan, oo waxay rabaan siyaasi kasta inuu isagu noqdo midka bedelaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo. Marka waxaa dhacday in Lafta Gareen ciidan badan oo taabacsanaa oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu hogaaminayo ay joogaan bannaanka Baydhaba, deegaan lagu magacaabo Owdiinle. Deegaankan Owdiinle ciidankan waxay tageen wixii ka dambeeyey 30-kii Maarso 2026-ka, oo ciidankii huwanta ahaa ee xoogga dalka ay ka mid ahaayeen ay galeen magaalada Baydhaba. Ciidamadan marka qorshahoodu wuxuu ahaa Yurkud inay maraan oo xaggaa ay aadaan gobolka Gedo, laakiin Bardaale dowladda Soomaaliya ciidan xoogganaa ka jooga. Kuwa ayaana la sheegay in amar la siiyey oo ah ciidamadan Koonfur Galbeed weli taabacsan Lafta Gareen inaysan halkaasi ka gudbi karin. Marka Owdiinley saldhig ka dhigteen, ugu yaraan 50 tikniko iyo ka badan inay haystaan oo wararku sheegayaan. Qoryo culculusa saaran baabuurtaasi, wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaana hogaaminaya. Marka waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqan loo diray, in mas-uuliyiin kala duwan ay la hadleen oo loogu baaqay inay kusoo laabtaan taladooda. Dadka la socda waxaa ka mid ah agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo isaguna page-kii madaxtooyada Koonfur Galbeed haysta oo Facebookii haysta, oo gacantiisa in laga saaro inuu diiday lasoo warinayo. Marka waxaa dhacday in ciidamadaasi laysku dayayo in dhaba nabadeed loo maro oo wadahadal lala furo oo lasoo dhoweeyo oo dib loogu soo celiyo magaalada Baydhaba, inkastoo ay diidan yihiin system aan ahayn kii Lafta Gareen ee sharciga ku fadhiya ay yidhaahdeen inuu meeshan ka shaqeeyo. Waxay yidhaahdeen argosia socda waan ognahay, annaguna magaaladan weerar ku soo qaadayna, magaalada nabad ma noqonayso, Owdiinle ayaan joognaa. Odayaal dhaqan ayaa u tegey, waxaana ay u sheegeen in ay u baahan yihiin inay isdejiyaan oo wax dagaala aysan samaynin, laakiin wixii cabasho ah oo ay qabaan wax laga bedeli doono, islamarkaana la qiimeyn doono. Sida la arki karo, daawadayaal, ciidamadan aadka u xooggan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya weli taabacsan Lafta Gareen, dadka qaar waxay u arkaan in siyaasad ay ka dambeyso in halkaas ay tagaan, in Lafta Gareen oo Nairobi jooga uu ka dambeeyo inuu halkaas uu ka abaabulo, in Taliye Shub oo Nairobi jooga uu ka dambeeyo in halkaas uu ka abaabulo, iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay sheegayaan. Laakiin sida la arki karo, ciidamadaas maalinkii Lafta Gareen uu ka dhoofay garoonka Shaati Gaduud ayaa ay iyaguna aadeen Owdiinle oo halkaas fariisin ayay ka dhigteen. Waana ciidan xooggan oo aan lagu degdegi karin. Dagaal haddii lagu qaadana xaalad culus baa la gelayaa, haddii nabad lagu raadiya se wax ugu macquulsan oo la leeyahay waa lagu soo dhoweyn karaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed beelihii oo dhan waxay rabaan beel walba in kursi fiican ay hesho. Beelo badan oo sheegay inay dulman yihiin ayaa iyagu halkaas qayladhaan ka wada. Shirar ayaa magaalada ka socda.
Siyaasiyiintii magaaladu way ku qulqulayaan, kuwii magaalada joogay talo kuma laha go'aanada la gaarayo, oo go'aanadu waxa ay gacanta u galeen rag kooban oo reer Koonfur Galbeed ah oo Villa Soomaaliya hogaaminaya. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa ciidamadan ay bannaanka magaalada joogaan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo kanan ah waxaa ka socda magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, taladii Koonfur Galbeed horta gacanta uguma jirto reer Koonfur Galbeed hadda. Haddii ay ugu jirtana, rag kooban oo Villa Soomaaliya ay wadato ayay gacanta ugu jirtaa. Taladan waxay tahay talo ku saabsan in la arko Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbeddel uu ka dhacay, oo Villa Soomaaliya isbeddelkaas ay wadato, qof Villa Soomaaliya ay wadato in meeshaas la geeyo, madaxweyne haddii uu yahay, madaxweyne ku-xigeen haddii uu yahay, guddoomiye baarlamaan haddii uu yahay, iyo baarlamaanka qaabka loo dooranayaba. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaysanayaa muddada bishan ka harsan ee 25-ka maalmood ah in ay dhacdo doorasho, weliba doorashadaas ay noqoto qof iyo cod. Qof iyo codkaas madaxda waan qabanaynaa ay leeyihiinna lagama fikirin arrimaha amniga, lagama fikirin arrimaha gudaha ee siyaasiyiinta ishaysta, lagama fikirin caqabadihii horey u taagnaa ee Koonfur Galbeed dhismeedii ka taagnaa oo weli taagan. Laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay doorasho qof iyo cod ah qabanayso, weliba dhowr iyo 20 maalmood gudahood looga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Jadwalka doorashadana ay diyaariyeen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, sidaasna ay kusoo saarayaan. Sida macluumaatyada hadda la helayo ay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey wada joogay magaalada Baydhaba ay beelaha la heshiinayaan oo ay kula heshiinayaan in saami qaybsigooda la siin doono, laakiin ciidan beeshaas ah uusan qalalaaso keenin, beel walbana maleeshiyaadka iyaga u jooga Baydhabo ay xakameeyaan, meeshana doorasho ay ka dhacayso. Laakiin siyaasiyiin waxaa jira diidan sida ay hadda wax u socdaanba, oo Maxamed Aadan Farkeetiya ka mid ah, oo shalay aan arkaynay khudbaddii uu jeediyey oo uu markaasi kaga hor yimid haba yaraatee wax la yidhaahdo doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay hogaaminayaan oo ka dhici karta deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo si toosa u yidhi: "Waa waxaan caqligu gelayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto iyadoo dad ay naga maqan yihiin. Waxa keliya aan u baahannaha waxay tahay in dadka deegaanka talada lagu soo celiyo. Dastuuraan leenahay, doorashadeena annagaan qabsanayna, dowladda Soomaaliya waa inayna kaabtaa oo ayna taageertaa oo keliya." Haddaba siyaasiyiin kaloo aamusanna way jiraan oo xaaladan oo dhan ka gaabsaday, laakiin sida ay wax ku socdaan inaysan ku qanacsaneen ay dadka u sheegayaan oo ay leeyihiin si saxan ma aha sida ay wax ku socdaan. Sida la arki karo, ninka ahaa Maxamed Aadan Farketi hadalka uu jeediyey oo aan dib ugu laabanayno waxaa ku dhex jiray ereyo badan oo dadka intooda badan aysan fahmin, oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku weeraray uuna kaga dalbaday in talada reer Koonfur Galbeed loo daayo, oo Villa Soomaaliya awood dastuuri ah aysan u lahayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed in faragelin intaan la eg ay samayso.
U taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, Oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa. Iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo.
Waa Maxamed Aadan Farkeeti, waa siyaasiga keliya ee ka degay magaalada Baydhaba ee yidhaahday tala Xamar laga keenay laguma maamuli karo Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-meel gaar in lasoo magacaabo sharci darray ahayd, in Villa Soomaaliya ay madaxdeeda halkan yimaadaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan, dadka deegaankana aysan ka talagelin sharci darro waay. Waa ninka ugu horreeya dhahay. Inta kale waa iska aamusan yihiin oo hadda macno gaar oo ay ku hadlayaan ma jirto, maxaa yeele way is ilaalinayaan, Villa Soomaaliya ayay xil ka rabaan. Laakiin raggii kale ee bannaanka joogay ayaa intooda badan ah rag si toos ah arrintan u taabanaya oo Villa Soomaaliyana aysan wadan sida la arki karo. Dadka noocan oo kale u hadlayana villada ma wadataba. Qofka haddaad aragto barwaaqaa la gaaray dhahaya iyadoo xaalad adag ay taagan tahay, qofkaas ayaa villada ay wadataa markaas. Daawadayaal, meeshii Waqooyi Bari ahayd, maamulkii Waqooyi Bari, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu furay baarlamaankii, wuxuuna dalbaday in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaankiisa. Diyaarna ay u yihiin, ayna soo dhoweynayaan isbeddelkii dhacay iyo dhammaystirkii dastuurkana ay aad iyo aad ugu farxeen haddii ay yihiin reer Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeed madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa si toosa isagu u dalbaday in lala falagalo arrintaas, lagana shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cod ah looga qaban lahaa deegaankiisa. Maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay. Firdhiye wuxuu ku jiraa golaha dhexe ee xisbiga JSP, laakiin caadiyan waxa uu ku bedelanayo taageerada uu taageerayo ee dastuurkan iyo doorashadan ilaa hadda dadka reer Waqooyi Bari intooda badan ma oga. Waa tii la ogaaday in Itoobiyaanku ay dalbadeen in lagu celiyo dhulkan Waqooyi Bari hadda la yidhaahdo Puntland tii horey uga tirsanaa, Villa Soomaaliyana ay ogolaatay. Siciidanina uu ka gaabsaday arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tii la ogaaday in reer Waqooyi Bari ay markaasi weli aysan helin dhaqaalihii maamul goboleedyada kale ay qaadanayeen, oo iyagu aysan helin tababaradii ciidamada aysan helin iyo wax walbo ay u baahnaayeen. Marka dadku waxay su-aal ka keenayaan Cabdulqaadir Firdhiye, marka laga soo tago inuu ku xumeyn karo Puntland iyo Somaliland, haddana waxa u xiga ee reer Waqooyi Bari danta ay ugu jirto ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso ee uu ku bedelanayo in uu mar kasta dowladda Soomaaliya taageero maxay tahay? Ileen hadda Axmed Madoobe marka wax taageera la dhaho shuruudu hordhigaya dowladdu, waxbuu ku bedelanayaa. Siciidani shuruuduu wataa, waxbuu ku bedelanayaa. Lafta Gareenkii tagay shuruuduu watay, wax uu ku bedelanayay. Kan Hirshabelle fadhiya shuruuduu wataa, wax uu ku bedelanayaa. Ninkan muxuu wax ku bedelanaya? Waa su-aasha taagan, taasi oo ah arrin isweydiin mudan oo taagan oo laakiin wax jawaab ah ilaa iyo hadda inaan loo haynin ay muuqanayso. Marka daawadayaal, sida la arki karo, waxaa dad badan ay u arkaan madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye kulley maalin maalmaha ka mid ah in la arki karo isaga oo bannaanka taagan oo wixii mowqifkiisa aana caddaynaya, wixii ka khaldamay reer Waqooyi Barina caddaynaya, waxa dowladda Soomaaliya ay ka filanayeen iyo waxay kala kulmayaana caddaynaya, inkastoo Damul Jadiid uu ku jiro, xisbiga JSP na uu isagu qayb ka yahay. Marka reer Waqooyi Bari midnimaday u taagan yihiin, Soomaalinimaday u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin caalamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa dad dhiig badan daadiyey si ay halkan u yimaadaan, laakiin haddana dad badan kuma qanacsana oo waxaa la arkayay xildhibaan Fihiime Quuje oo weeraraysa madaxweynaha oo leh sida uu wax ku wado wax badan baa khaldan, iyada oo marar badan dhaleeceynaysay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.